Lamba amaamadiisa an saaran hundhoojiya an hirin, Ilaahu bustung noo damiya lena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way rogne suugi hoola oo hata meelandhowa roogna. Wayba socda lamadan bir amba isbuugun inka dambeey way baragaane bus ziyaade ah. Kolley waqti roob Ilaahow niinshaan leeraawna may rooga raxmad Ilaahayna may ka quursadaw. Lamba amaamadiisa an saaran hundhoojiya an hirin, Ilaahow bustung noo damiya lena. Hata magaalada hoobada san feerid may ka aalasa lan saxaradii Sacuudi rooga iya laka aale meel la aragaayo mboone hundhooga qobodaayan majarto hundho silan haboogidaayo dadku dhab eh. Wayba socde qubaar yaraan rabta mboonay bus mbo hanfar aadi ngayna fooragii Boosaaso ka dhiyaay amala inta ka aragahayna. Kulley waylana insha Allah Ilaahay bustung nooreeb waqti jiilal ee wala ka jara. Dadka way baahan yihiin biyo iyo walmadaas la haladeer. Eelalkii hataa biyoogii sidii hordhaangma ah. Wayba aragahayna hanfar zaa'ide. Kulley hanfarkun dhulka injejiye, dhulki siirin lahayna dhulka may hanfarkun beero madil rooga hanfarkun may eed hanfarkii babal ku hadala waaysiin. Waylana insha Allah kulley insha Allah Qur'aan akhrisanan Ilaahay sidii nidaan jeeli jinin wintanin wala. Waylana insha Allah kulley baydhawaada lamadan bire mbonay usbuugunba hanfar ziyaade banaanka may fadheedo kor korka hataa dhadhan balami. Saliida la marsade, biyoogii la koysaasidaa la fadheeday hama korka ma inga daaday bembesaanga inga daaday. Waysin lahaa insha Allah kulley Ilaahay tan too ka bedelan Ilaahay nin sheena lena. Eed eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.